Su-aalaha runtii la isweydiinayo oo ah maxaa qofkan isu casili waayey, annagu dhaydu social mediaha waa ku aragnaa, maxaad isu casili weydeen, maxaad warkiina u caddayn weydeen? Taa waxaan kaga jawaabayaa qofka maanta baadidoonka ugu jira qof iscasila, waxaan leeyahay waa qof aan waaqic ahayn. Maanta dowladda aanu iska casilanaa xaggay joogtaa? Somaliland maanta kama shaqeyso gobolka Sool. Waxaa ka shaqeynaya waa systemka isimada dhaqanka ee deegaanka. Waxaanuna runtii anagu hadda la shaqaynaa oo si toosa wada shaqayn u leenahay oo ula shaqaynaa waa isimada dhaqanka iyo guddiyada ka jira gobolka ee deegaanka. Wada shaqayntii systemkii hore ee aanu la shaqaynanay waxaa ugu dambeysay ama isugu haya war dambeysay maalintii ay dhacday xabadii oo ay bishu ahayd 5 bishii January, bishii February ay 5 ahayd ayaa wada shaqayn isugu kaya dambeysay. Runtiina dee dad bini aadan oo dareen laho Ilaahay abuurtay baanu nahay. Marka koowaadna waxaanu anagu la dareennahay oo aanu la shaqaynaynaa waa shacabka iyo dadka masaakiinta ee sida xaqdarrada lagu leynayo ayaanu anagu awalna la shaqaynaynay. Bahda caafimaadkuna way ka duwan tahay. Anagu siyaasiyiin ma nihin jaangooya siyaasadda. Waxaanu nahay bahdii caafimaadka, waxaanu nahay humanitarian workers baan nahay, waxaanu nahay social workers, ma nihin dad siyaasad iyo waxaad arkaysaa kolle goomkii caddaa baan xidhanahay saaka. Goomka cadaan xidhanahayna wuxuu ka turjumayaa inaan u shaqeeyo bulshada. Markii hore ee systemkii hore joogay gobolkana waxaan u shaqaynaynay anagu waa bulshada, haddeerna waxaan u shaqaynaynaa waa bulshada. Systemka aanu hadda amarka ka qaadanay ee la shaqaynaana waa systemka isimada dhaqanka ee gobolka, guddiyada ay u xil saareen hawsha.